Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan qarsoodiya la qaatay xeerlaalyaha guud ee dalka Qatar. Faahfaahino kasoo baxaya weerar ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaca ka qaaday sababtii uu ku diiday inuu ku biro madasha xisbiyada uu hogaamiyey Sheekh Shariif. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo safar aan lasii shaacin ku tegay dalka Qatar. Sarkaal ciidan oo lagu toogtay xaafad ka tirsan Muqdisho. Iyo madaxweynaha Somaliland oo ka digay faragelin dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ku samayso maamulkooda. Intii hore saaxiibayaal waxay ahayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan qarsoodiya la qaatay xeerlaalyaha guud ee dalka Qatar. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kulan qarsoodi ahaa oo magaalada Nairobi ay ku yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xeerlaalyaha guud ee dalka Qatar. Kulankan ayaa dhacay maalin ka hor inta uusan madaxweyne Farmaajo kasoo tegin magaalada Nairobi. Madaxweyne Farmaajo iyo Doctor Ali bin Fitas Almari ayaa ka wada hadlay xaaladda labada dal, xiriirkooda, iyagoo isla gartay in labada dal ay iska kaashadaan xoojinta shuruucda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa safiirka xukuumadda Dooxa u fadhiya wadanka Kenya, kaasoo lahaa qabanqaabada isu keenida labada mas-uul, siday qortay warbaahinta dalka Qatar. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qarisay kulanka, iyadoo qaybtooda warfaafinta aysan saxaafadda usoo bandhigin kulanka magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Doctor Ali bin Fatis Almari maalin ka hor. Dowladda Qatar ayaa safka hore kaga jirta wadamada ugu dhow ee taageera maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo ka taageerta dhinacyada maaliyadda iyo dhismaha ciidamada, waxaana ugu dambeysay sanad ciidan iyo gaadiid dagaal ay dhowaan dowladda Soomaaliya ku wareejisay. Geesta kalena, faahfaahin ayaa kasoo baxaya weerar dabley hubeysan ay ku qaadeen xarunta maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ilaaladka xarunta degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa iska caabiyey dableyda weerarka soo qaaday oo ku hubeysnaa qoryaha darandooriga u dhaca ee loo yaqaano AK, waxaana labada dhinac dhex maray iska hor imaad muddo kooban socday. Ilaa ku dhow maamulka degmada Daynile ayaa inoo xaqiijiyey in la qabtay laba ka mid a dableyda weerartay xarunta degmada iyagoo dhaawaca. Haweeney la sheegay inay ka tirsan tahay shacabka degmada Daynile ay wararku sheegayaan inay ku geeriyootay rasaas habow ah oo hoygeeda ugu tagtay, iyadoo askar ka tirsan ciidamada ammaankuna la xaqiijiyey inay dhaawacay soo gaareen. Lama oga ilaa iyo hadda in dableyda weerarka soo qaaday ay ahaayeen labada nin ee la qabtay iyo inay ka badnaayeen. Maamulka degmadana ilaa iyo hadda kama hadlin, balse wararka ayaa sheegaya in maamulka degmada faahfaahin uu ka bixin doono dhacdadan saacadaha soo aadan, soona bandhigi doono dableyda la qabtay. Docda kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u waramayay TV-ga Universal ayaa ka hadlay sababta xisbiga Wadajir uu kaga mid noqon waayey madasha xisbiyada qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sababta ku sheegay in markii hore ay soo jeediyeen in madasha aysan yeelan hoggaan, keliyana ay samaysato xiriiriye, balse hadda ay yeelatay hogaamiye, taasina ay ku diideen, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in madasha ay kala midaysan yihiin in laga wada shaqeeyo sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu qabto wakhtiga oo u dhacda si xor iyo xalaala. Aragtida xisbiga ayaa go'aansaday inaan hadda laga mid noqon doodaha madalada la xiriira dadka isku aragtay kama ahna, yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hal hadaf ayaan wada leenahay oo ah in doorashada xilligeeda la qabto in laga wada shaqeeyo, maadaama madashu ay ahayd madal dadka aysan hal xisbi la noqonayn, qof walbana madaxtinimadiisa, damaciisa iyo howlihiisa uu leeyahay. In laga wada shaqeeyo doorashada sidii ay ku dhici lahayd oo garoonka ciyaarta loo wadageli lahaa ayaa hadda annaga noogu muhiimsan. Maba aaminsanayn in hoggaan la sameeyo, in xiriiryo la sameeyo ayaa ujeedkeenu ahaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar.
Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa halkaasi diiran ugu soo dhoweeyey madaxda sare ee dalka. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadli doonaa xaaladda dalka, gaar ahaan fatahaadihii ugu dambeeyey ee ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Kheyre ayaa maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay wadamada Faransiiska iyo Biljamka, isagoona ka qayb galay shirka nabadda Baariis. Dhanka kalena, nin hubeysan ayaa maanta ku dilay magaalada Muqdisho sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Sisi ee degmada Yaaqshiid, iyadoo dad goobjoogyaal ay sheegeen in nin bistoolad ku hubeysan uu rasaas ku furay xidig leh Xasan Ceefow oo ka tirsanaa ciidanka xoogga xilli uu ku sugnaa qaybo ka mid a xaafadaasi. Hase ahaatee, ciidamada ammaanka oo ku sugnaa meel ku dhow goobtaas iyo dad shacab ayaa ceersaday ninka hubeysan ee dilay sarkaalka. Ciidamada ammaanka ay warar ku sheegayaan in ugu dambeyn ay ku guulaysteen inay dilaan ninkii hubeysnaa ee dilka geystay, iyagoo ka qaaday bistooladii uu wax ku dilay. Ugu dambeynna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka digay faragelin uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedyada ay la gasho Somaliland. Muuse Biixi ayaa tusaale usoo qaatay qalalaasaha siyaasadeed ee haatan ka taagan Galmudug, Jubbaland iyo Puntland, waxaana uu xusay in meesha ku xigta ay tahay Somaliland siduu hadalku dhigay. Waxa uu sheegay in dhammaan maamuladaas lagu soo tababaranayo, meesha loo socdana ay tahay Somaliland, isagoo dowladda federaalka ugu baaqay inay ka waantowdo gardarada noocaas ah sida uu sheegay. Muuse Biixi ayaa xusay in Somaliland ay cadowgeeda kala taqaano, islamarkaana dowladda Soomaaliya wixii ay socotaba maanta ay marayso deegaan 300 kilomitir u jira Somaliland oo uula jeedo Puntland. Waxa uu ka digay in dowladda federaalka ah Somaliland ay ku daydo siyaasadaha ay ku hayso dowlad goboleedyada ka jira dalka.
Dalku maanta waa nabad, Ilaahay mahadii. Sanadkana roob badan buu ahaa, nabad badan waa degan yahay. 30 sane Somaliland maraysa iyo dheeraad, muruqeeda adkaaday, cadowgeeda waa ka adag tahay, warwar ma qabto cid Ilaahay mooy bini aadmi oo waxyeeli kara ama waxeeda qaadi kara. Cadowgeedana maanta warwar kama qabto, way jir dhegaysaa. Gudaheedana waa isjeceshahay, gudaheedana waa dal midaysan, dimuqraadi ah, tala wadaag leh. Laakiin dadka qaarkii murankeena markay arkaan is idhahdaan waa meel xun. Somaliland hal ceeb bay leedahay oo aanay af Soomaaliya dadka ku hadla ay kaga duwantahay. Markay tiifiyada ka hadlayso ayaa la moodaa af aan dad hagaagsan u miir qabin inay hadlayaan, laakiin marka la eego waxqabadkeena inta Soomaalida degta inagaa ugu wanaagsan, iskaashana, wax wada cunna, kala cadhoonin, tala midaysan le. Murankeenu ha xumaado iyo hadalkeena marka meelaha muuqda laga arkaaye. Dalka maanta dad badan baa waxay ka dareerada ka hadla wax baas ka sheega. Horta dowladda waxaynu u samaysanay ee caalamku dowladaha u samaystay ee dowladda looga maarmi waayey waa inay mashaakilka xallido. Mashaakilka inay xallisaa dowladda loo samaystay gebigeedaba oo looga maarmi waaye, oo siyaasad loo yidhi, oo xisbiya loo furtay, oo baarlamaan loo sameeyey, oo madaxweyne loo sameeyey, oo wasiir loo samaystaa. Caalamka o dhan baynu ka madaysana. Dal waliba maalin kasta waxaa jira mashaakil la xallinayo. Dalka iska dhaaf, inteenaasi guryaheenu kusoo toosnay, qoys, caruur, aabba, hooyo, walaalo. Qoyska laftiisa aroorba buu ka jira. Hooyadii inanteeda ugu yaroo maxaad quraacdu la dahday baa la isku laayaa, buu ka dhacaa. Dalka oo dhanna markaa mar walba wax jirta mashkilad la xalinaya, waayo Ilahay baa si adduunka u abuuray, sharkii khayrkaas ka rab socda. Marka waa in aan la diidin haddii aad maqasho halkaa hawl baa laga haya. Qof qalloocan baa jira, koox qalloocan baa jiri karta, cid baa sharciga jabinaysa, mid baa shar wada. Dowladda u xilsaaran waxa inay qabato. Waxaa kaloo dowladdu u xilsaaran tahay si sharka loo yareeyo in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo, oo dhaqaalo loo doono, oo caafimaad loo doono, oo tacliin loo doono, si ay u yarayso dhibaatadu. Markaa dowladda fadhuma yaallaa 24-ka saacadood ee maalin walba waxay ku fogan tahay hawshaa. Markaan soo dhowaado geeskan Afrika maanta aynu ku noolahay, bal amuurta Ilaahay caalamkii oo dhan baa isugu yimid oo wada danaynaya oo wada doonaya. Dowladii waaweynaa, Maraykan, China, Ruush, Turki, Iiraan, maxaan ku dhaha, Sacuudi, ninkii ama dhaqaale ama xoog ama cilmi isku tumahayba geeska Afrika ku soo jeeda. Iminka uur maaha, waa weligeed iyo allaheed. Markii isticmaalku dalka boobaya, meeshii loogu soo horreeyey ee adduunka o dhan isku herdiyena geeska Afrika bay ahayd. Waayo Ilaahay wuxuu ku abuuray halkan oo inagu abuuray ka dhigay juqraafi ahaan meelaha adduunka ugu muhiimsan. Baddaa cas waxaa la sheegaa inay sanadkii maraan in ka badan 700 oo bilyan bucsharad qiimaheedu tahay oo Yurub iyo u kala socoto bariga Eshiya. Markaa dal kasta ilaa Maraykan ilaa China way saamaysaa meeshan aynu degannahay noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaa ku soo biiray dhaqaalaha dadku ay daafacanayeen noogu yimaadeen laba qodob oo kale. Geeska Afrika oo baddiisa iyo berigiisaba inta Geeska Afrika isku dhahdo barwaaqo badan laga naawilaayo, hadday tahay macdan, hadday tahay shidaal, hadday tahay badda, oo dowlad wala xoog leh ama cilmi leh ama dhaqaalo waliba ay doonayso inay wax ka hesho, farsamo kastaa keentay. Waxa kaloo muhiim oo adduunku maanta waxaasoo diyaarada ah iyo waxaasoo maraakiiba iyo waxaasoo dhaqaalaha nin waliba u ordayaana waxa weeye Geeska Afrika nin waliba wuxuu ka doonayaa inuu amnigiisa ka ilaashado, waayo in alliya inta la sheego xag jir ama laga baqo ama colaad ka jiraana Geeska Afrika ka jira. Nasiib darro, iyadoo intaasoo barwaaqaale waxay noqotay Geeska Afrika 100kii sane u dambeeyey meelaha ugu dhib badan ee colaadu ka degi waayeen. Maanta hareeraheenna bal Yaman waxa ka dhacayeen, waxay noo jirtaa 300 kilomitr, waxaan ahayn 200 kilomitr. Bal Soomaaliya eeg waxa ka dhacaya, waa jaarkeenna, waa isu furannahay, dhibaatada intaa leeg baa ka socota. Mar walba cid kasta si kastaa ku timaadee waxaa ka oogan xasarad. Markaa qolo waliba waxay isleedahay xasaradeedana iska ilaali. Loolankaa caalamiga ee maraya dowladaha ku jira Geeska Afrika oo fara badan oo dhammaantood taag daran, waana midna xoog maanta adduunka ay ku horshisa aanay lahayn, waxa ka noolaan kara oo ka nolosha mustaqbalkiisa kala dhex dabaalan kara cidda isku tashata, midaysan, garanaysa siday mawjadahaa socda iyo adduunka dhan isdhex socda halkuu dantiisa ka abbaar lahaa uu ka bixi lahaa. Qofkii dowladdii isku tashata, taladeeda midaysata, khilaafkeeda hoosena yaraysa, keeda guudna samaysa ayaa ka dabaalan kara, ubadkoodana mustaqbal u dhigi karta sanadaha soo socda. Halbeegga Somaliland halkee ka joogtaa? Ilaahay mahadii, waxaan qabaa inaynu meel aada iyo aada u wacan ka joogno. Ma ihi dadka mutashaa'imka ah ee rajada xun eena waxa iyo waxaasaynu nahay. U fiirsa hareeraheen oo dhan: Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, intaba waa la ictiraafsan yahay, intaba waa la taageeraa, intaba baananka adduunka wax ka amahdaan, intaba waa la garab taaganya. Somaliland 30 sano Ilaahay mooye cidina ma ictiraafsanaa, cidina waxuma ogola, weliba cadow xoog oo la dagaalamaya leedahay. Haddana bifadli illaahi waxamdihi, Ilaahay iyo ummaddiisa oo midaysan iyo tashigeenna ayaynu ku taageeraynu walba san ka gelina waxba ka adag. Soomaaliyaan gaar u soo qaadaya. Laba dowlad baynu ahayn lixdankii midoobay, ay ka duntay midnimadii, isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaara u dhisatay 30 sannadood. Waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo qurihi 140 milyan buu siiyey. Iska dhaaf Jimcadda Quraba ka dhexaysa, iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo waddo iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu weyn u dhisaay. Sidaa ay tahay haddana maanta bal hadda eeg waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo garaba haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa u daweyso wata maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada. Oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa way waxaas waa tababar, kuwa way kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay ku soo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna waa aragnaa.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto weel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.